Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la soo degay gaadiid tignika dagaala xilli maalinta berriya doorashadii labaad ee maamulkaasi ay ka dhici doonto magaalada Kismaayo. Badiba musharaxiinta mucaaradka ayaa waxay ka biyadiideen inay ka qayb galaan waxay ugu yeedheen dib doorashada Axmed Madoobe oo la cumaamadayo. Musharaxiintani waxaa ugu cadcaddaa Maxamed Cabdilaahi Oomaar oo xilal wasiirnimo ka soo qabtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, haddana hunguriyeynayay inuu hogaamiyo Jubbaland. Haddase waxa uu shaaciyey inaanu ka qayb geli doonin doorashada maamulkaasi oo lagu tilmaamay inuu maroorsaday oo dib loo dooranayo Axmed Madoobe. Hal maalin oo keliya ayaa inaga xigta doorashada, sida la filayana Axmed Madoobe ayaa la dooran doonaa. Dhanka mucaaradka oo shalay qabsaday doorasho lagu doortay baarlamaan iyo jagada madaxweynaha oo loo cumaamaday Senator Elias Gabose, haddana wax saameyna ma laha doorashadaasi oo tayndhaha si weyn loogu hayaa waa taa Axmed Madoobe oo keliya. Markaste waxaa dhici kara qulqulatooyin siyaasadeed iyo sidoo kale qalalaasa dagaalayo rabshada isu bedela. Shacabka maamulkaasina wadnaha ayay farta ku hayaan, waxaana deegaanadaasi la gelinayaa gaadiid dagaal iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala gedisan.